Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan khiyaaraya. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waa qeybta labaad ee barnaamijka gorfeynta, waxaana intiisa badan diiradda aynu ku saari doonaa qodobo xasaasiya oo waqtigan taagan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Farmaajo iyo Rooble ayaa waxay isku haystaan guddigii doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay Rooble ee la diiday. Farmaajo ayaa ku adkeysanaya guddiga inaan wax laga bedelin. Sidoo kale Rooble waa uu la qabaa, laakiin waxaa qasbaysa oo ay ku qasban yihiin in ay bedelaan guddigan qaarkood madaxda maamulada. Taas haddii ay dhici weysana, waxaa loo badinayaa in mar kale shirkii Muqdisho kusoo idlaaday uu fashilmo. Farmaajo waa wadani iyo waa qarandumis ayay dadku isku hayaan ee maxaa ka jira? Xog rasmi ah oo arrinkaa la xiriirta ayaan kuusoo gudbinaya. Kulan qarsoodi ahna waxa uu dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale safiirka dowladda Iiraan. Arrin xasaasi oo ay ka wada hadleen idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadii la geeyo gobolka Gedo oo arrin halis ah halkaas ka bilaabay ayaa sidoo kale qeyb ka ahanaya barnaamijkan gorfaynta. Waxaad daawan doontaan qabaqaabada arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale falal aan la jeclaysan oo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay qaaday. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran aalaab aynu usoo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo fadlan qaybta hoose ee commentiga aragtada ka bixi, leegtu waa muhiim ee hailmaamin. Hagaaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in guddigii hore ee doorashada heer federaal sida uu yahay loo dhaafo. Arrintan waxaa gadaal ka taagan oo ku qasbaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo qanciyo musharaxiinta iyo qaar kamid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi u magacaabay xaqiijin ah cadeymaha xubnaha guddiga maamul doorasho ee labada heer ee cabashada laga soo gudbiyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in guddiga heer wasiiro ay Roble uu magacaabay ama markaas soo xalin doono cadeymaha xubnaha ku jira doorashada ee horey cabashada looga soo gudbiyey. Roble ayaa si gaar ah ugu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo aan guddiga doorashada isbedel weyn lagu sameynin, gaar ahaan guddiga kasoo jeeda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Magacaabista guddigan ayaa waxa ay ku caddahay qodobka koowaad ee heshiiskii dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedu ay ka gaareen khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka dalka ka dhacaysa. Guddigii doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee horey u magacowday xukuumadda federaalka ah ayaa waxaa cabasho fara badan ka keenay midooda musharaxiinta, waxaana la sheegay inay ku shiraan ama ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxaa si aada u diidan oo kasoo horjeestay madaxda maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka. Waxa aynay sheegeen tani inaan la aqbali karaynin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana hadda waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii arrintan uu kaga dhabayn lahaa, isaga oo markaasi diiradda saaraya sidii uu qanci lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama ogo arrinkan sida uu kaga guuleysan karayo Roble, hase yeeshee dadaal xoogan ayuu muujinayaa si arrinkan uu xal ugu raadiyo, maadaama waqti xaadirkan ay adag tahay in uu ku ballan furo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay in uu ilaa iyo hadda yahay gacantiisa midig. Farmaajo ayaa aaminsan in Rooble uusan qaadi karin tallaabo isaga uuna ogeyn, taasna waxay ka dhigan tahay kalsoonida lagu qabo. Hase yeeshee waxaa culays xoogan uu ka imaanayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo marnaba aan aqbalaynin in isbeddel lagu sameeyo haba yaraateen heshiisyadii lagu gaaray Muqdisho ee soo afmeerayay tabashooyinkii doorashooyinka. Beesha caalamka, musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxay muujin doonaan cabasho xoogan iyaga oo ka bixi doono dhammaan heshiisyadii la galay, kuwa oo ay qeyb ka ahayd in ciidamadii mucaaradka ee magaalada soo galay dib looga saaro. Taas ayaa dhici karto haddii ay fashilanto in ciidamadu ay dib ugu soo laabtaan magaalada, islamarkaana ay dhacaan qalaaso kale oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka ee hadda duleedka magaalada Muqdisho joogo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowr jeer oo hore u hadlay waxa uu ku celceliyey in loo muujiyo kalsooni, islamarkaana musharaxiintu ay aaminaan isaga, islamarkaana ay ku aaminaan arrimaha doorashooyinka oo aan laga qabin wax cabsi ah oo la xiriirto in doorashooyinka dhinac uu ugu xagliyo.
Dhanka kale daawad, haddii aan eegno maxay ahayd ujeedada kulankii qarsoodiga ahaa ee dhex maray safiirka Iiraan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Muddo laga joogo 2 isbuuc ayaa Xasan Cali Khayre waxa uu kulan qarsoodi ah la qaatay saaxiibadiisa gaarka ah ee safiirka Iiraan u jooga Kenya. Sida loo xaqiijiyey, kulankii uu Khayre la qaatay safiirka dalka Iiraan Dr Jafar Marmaki ayaa ahaa waxa uu ahaa mid markaa Xasan Cali Khayre oo codsaday. Warbaahinta Nuxurka ayaa heshay xog rasmi ah oo ku saabsan kulanka Xasan Cali Khayre la qaatay safiirka Iiraan. Khayre ayaa ka codsaday dalka Iiraan in ay siiyaan kaalmo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo uga qayb galo uguna guuleysto doorashada Soomaaliya. Khayre ayaa sheegay in safiirka Iiraan Dr Jafar Mamaki in uu xiriirka Iiraan dib u soo celin doono muddo 3 bilood ah, islamarkaana uu si buuxda u fasixi doono hay-adda Imaam Relief Foundation oo ka howlgasha ama dowladda Iiraan ay leedahay. Iiraan ayaa in muddo ah waxa ay dooneysaa in ay dalka Soomaaliya ku fidiso caqiidada Shiicada, iyada oo dalka ka furtay masaajido, dhalinyaro badanna ay ka bixiyeen dhaqaalaha guurka. Dowladii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka celisay Iiraan, iyada oo la xiray qaar kamid ah masaajida Shiicada. Khayre oo horey safar ugu tagay dalka Ruushka ayaa wuxuu u muuqdaa mid taageero ka raadinaya dal kasta uu arko in uu kaalmo ka helayo, isaga oo aan marnaba ka fikrin danaha guud ee dalka. Dowladda Iiraan sababta looga saaray Soomaaliya waxay ahayd faafinta shiicanimada, taas oo dowladii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeysay, isla markaana go'aan rasmi ah laga qaatay. Lama ogo sida ay arrintan dhab u noqon karayso, maadaama Xasan Cali Khayre uu hadda yahay shaqsi aan natiijo sidaa u buurayn ka filayo doorashooyinka dalka ka dhacaya, kuwaas oo hadda u muuqda markaasi mid laysugu awood sheegan doono dhanka dhaqaalaha. Musharax walbana waxa uu raadinayaa dhaqaalo xoogan oo arrinkan uu ku maareeyo. Baraha bulshada qaarkood ayaad ku arkaysaa qoraallo lagu ammaanayo madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegayo inuu yahay wadani dalka iyo dadka Soomaalida uu jecel yahay, isaguna ay jecel yihiin. Laakiin waxaad arkaysaa in qoraaladaasi uu hal qof wada qoray oo ay yihiin dacaayad lacag lagu cunay, laakiin lagu qaybinayo magacyo kala duwan. Waxaa loo sameeyey bara kala duwan oo u badan Facebook, kuwaas oo loo bixiyay magacyo kala duwan, iyadoo la isticmaalayo SIM card lafo kala duwan oo inta telefoonka laga bixiyo midka kale la gelinayo. Marka aad qoraal aragtid, waxaad fiirisaa saacadda la qaybiyey iyo magaca lagu qaybiyey, inta qof ee saaxiibka la ah. Waxaad arkaysaa in qoraalka uu hal qof hal mar soo wadageliyey. Waana qaabkay u shaqeeyeen CBB da uu madaxda ka yahay agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur oo ah madaxa CBB iyo ninka loo soo marsiiya lacagaha. Dhab ahaantii dadkaasi midkoodna ma yaqaano qeexidda wadani iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Wadaniyadda waa astaan iyo halbeeg la saaro qofka iyada oo la waafajinayo in qofkaasi uu muwaafaqa leeyahay. Sidaa daraadeed waxaa wadani la yidhahdaa qofka leh astaamahaas. Kow, Farmaajo ma laha hal astaan oo wadaninimo lagu sheegi karo, waxaase uu leeyahay labaatameeyo astaamood oo wadaniyadda liddi ku ah. Marka dadka uu ku sheegayo wadaniga waa laba koox uu midkood. Waa midka koowaad kuwa qaata lacaga joogto ah iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano isku sheegaya, islamarkaana si aada kaga laaluush qaata Villa Soomaaliya, ama inuu yahay qaa'in dalka iyo dadka qiyaamay, islamarkaana marin habaabin wado. Farmaajo wadaniyadda isku meel ayuu ka joogaa, sababta oo ma lahan hal astaan oo lagu muujin karayo. Farmaajo waxa uu sheegtay in ciidanka uu dhisay. Aawo ciidankii qaranka uu dhisay? Waa koox aan aragti wadani aan lahayn oo wadada Maka Almukarama la wadaagta, islamarkaana uu halkaa aan dhaafin, oo la baxay magacyo kala duwan sida Haramcad, Duufaan iyo Gorgor. Maqaalkan waxaa bartiisa Facebook ku qoray Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo sii raaciyay ma arkaysa isaga oo wax ka sheegaya Amxaaro Isaias Afwerki. Daawadayaal, barnaamijkii gorfeynta wararka qeybtiisa labaad waxaan jeclahay inaan intaa ku hakiyo. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo nagu soo beer. Halkan aad naga daawanaysana subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo leegaray, qeybta hoose ee commentiga ragtada nagu reeb. Waxaan maalin walba kuu soo gudbinaya xogo xasaasi ah oo la xiriira xaalad dalka Soomaaliya.